Arsenal ayaa guul soo laabasho ah ka gaartay Stamford Bridge si ay hal dhibic uga soo hesho Stamford Bridge xilli ay Chelsea dooneysay inay ku raaxaysato guusheedii ugu fiicneyd intii uu hogaaminayay tababare Mauricio Pochettino. Chelsea ayaa si buuxda gacanta ugu haysay kadib markii Cole Palmer uu hogaanka u dhiibay rigoore daqiiqadii 15aad, iyadoo William Saliba lagu ganaaxay kubad gacanta ah kadib markii uu soo dhexgalay garsooraha muuqaalka. Arsenal ayaa ku dhibaatoonaysa inay wax abuurto ilaa 13 daqiiqo ka harsan tahay, iyadoo xilligaasna Declan Rice uu gool hayaha Chelsea Robert Sanchez uu u soo celiyay kubad si liidata ah oo shabaqa uu kusoo taabtay. Waxaa xusid mudan in barbaro ay galeen 7 daqiiqo kadib markii Leandro Trossard uu bedel kusoo galay uu sameeyey wax la taaban karo, isagoo birta fog ka xaday goolka, iyadoo Chelsea-na ay ka labalabeynaysay inay la tacaalaan karo uu soo dhigay Bukayo Saka. Sidoo kale kulamo xiiso badan ayaa ina xalay la ciyaaray. Man United waxa ay 2-1 ku garaacday Sheffield United. Sidoo kale waxaa sidoo kale 2-1 iyana galay Brighton iyo Manchester City, oo Manchester City ayaa 2-1 ku garaacday Brighton. Nottingham Forest iyo weliba Luton 2-2 ay isla dheefooyeen. Newcastle-na waxa ay 4-0 ay ku garaacday kooxda Crystal Palace. Sidoo kale kulan xiiso badan ayaa dhici doona oo ay isku arki doonaan kooxaha Aston Villa iyo weliba West Ham. Ciyaaryahanka garabka uga ciyaara Aston Villa ee Nicolo Zaniolo ayaa diyaar u ah, inkastoo lagu haysto inuu ciyaaray sharabadka sharci darrada ah baaritaan lagu sameynayo oo ay sameynayaan Talyaaniga. Labada dhinac ee Alex Moreno iyo weliba Jacob Ramsey ayaa weli maqan. Ciyaartoyda West Ham ee ku maqnaa waajibaadka caalamiga ayaa dhammaantooda waa diyaar, sida uu sheegay tababaraha David Moyes. Daafaca buuxa Aaron Cresswell iyo weliba Ben Johnson ayaa ku dhow inay kusoo laabtaan dhaawacyada muruqa iyo gumaarka oo ay ku maqnaayeen. Ugu dambeyntiina Sir Bobby Charlton oo ah halyeeyga Manchester United ee lafdhabarka u ahaa guushii England koobkii adduunka 1966 ayaa geeriyooday isagoo 86 jir ah. Charlton waxa uu England u saftay 106 kulan, waxa uuna u dhaliyay 49 gool oo caalami ah, rikoodhka waddankiisii wakhtigaas. Intii lagu guda jiray 17 sano ee uu ciyaarayay kooxda koowaad ee United, waxa uu kula guuleystay saddex horyaal, koobka Yurub iyo weliba FA Cup. Qoyska Charlton ayaa sheegay inuu si nabad ah ugu dhintay saacadihii hore ee subaxnimadii maalinta Sabtiga aynu kusoo gudubnay. Waxaana lagu ammaanay inuu yahay ciyaaryahanka ugu weynaa England iyo weliba halyeey aan muran.